Dibadbaxyo isku mid ah loogana soo horjeedo murashaxiinta mucaaradka ayaa maanta ka wada qabsoontay guud ahaan degmooyinka gobolka Gedo. Halkani waa degmada Beled Xaawo, waxaana si weyn loogu soo banaanbaxay faras magaalada degmadaasi, bulshada iyo mas'uuliyiintooduba ay u muujiyaan siday ugu xun yihiin warmurtiyeedkii ka soo baxay midowda murashaxiinta. Dibadbaxan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Gedo, kan degmooyinka Doolow iyo Beled Xaawo iyo bulshada qeybeeda kala duwan. Waxaana goobta ugu horeyn ka hadlay barasaab ku-xigeenka labaad ee gobolka Gedo, Nasteex Cabdi Saalax, isagoona kusoo dhaweeyay barasaabka gobolka Gedo Cusmaan Nuux Xaaji Macalimo. Waxaana sidoo kale goobta ka hadlaya madaxa mashaariicda hay-adaha degmada Doolo, Cali Juba, iyo dibadbaxyaashii kale, iyagoona gebigoodba caddeeyay mowqifkooda.
Waxaa maanta isu imaatinkan iyo banaanbaxan ballaaran ee gobolka Gedo guud ahaan ka jira, gaar ahaan degmada Beled Xaawo hadda aynu taagannahay, waxaa looga gol leeyahay in looga dhiidhiyo oo looga hor yimaado warka beenta ah ee boqxiga ah oo foosha xun oo ummadda Soomaaliyeed meelka dhaca ku ah, oo nimanka cadowga oo shabakada oo isugu tegay meesha la yidhaahdo midowga musharaxiinta isku tilmaamay ay leeyihiin gobolka Gedo ciidamada joogo ee qaranka Soomaaliyeed ha laga soo qaado. Waxaa la mahadiyaa dowladda Soomaaliyeed inaysan ayadaa u dhegdhigaynin, bal ay kusoo siyaadinaysa ciidamo oo hub kusoo siyaadinaysa oo gaadiid kusoo siyaadinaysa. Idinkana waad ogtihiin, annagana waa la soconaa, dee dadkii idinku matalayay ayaan nahay. Sidoo kale waxaan leenahay oon dhahaynaa nimanka ayagoo shabakada halkaa ku shiraya ha ku xisaabtameeno ciidamada Soomaaliyeed ee dowladda federaalka Soomaaliya inaysan joogin Gedo keliya, ay joogaan Soomaaliya dacaladeeda. Soomaaliya o dhan markii laga soo qaado oo meesha la Galmudug laga soo qaado oo Baydhabo laga qaado oo Kismaayo laga soo qaado oo ilaa xadbeenaadkaas laga soo qaado baa annaguna laka qaadayaa. Ee annagu ciidan Soomaaliyeed in la qaadayo ma aaminsanin, in lasoo kordhiyaan aaminsannahay. Waa sharaf. Xuduudaha Soomaaliya inay ilaaliyaan waxay waajib ku tahay ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Dowladduna way ku mahadsan tahay, wayna ku sharfan tahay. Waxayna tusiyeen nimankaahi cadaawadda ay u qabaan gobolkan iyo dadka jooga, iyagoo isle markaa ku waxyeeleeya dowladda hadda jirta ee qaranka Soomaaliyeed ee sharafta iyo cisiga iyo karaamada mudan, horumarka iyo cadaaladda iyo sinaantana u horseeday shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay inta Soomaaliyeed ee caafimaadka qaba, dadka Soomaaliyeed ee caafimaadka qaba way ka hadleen, adduun weynaha dhan baa ka hadlaya dadka Soomaaliyeed ee jooga. Iyaguna waxaan leenahay muutu biqaydikum. Reegada waa jirayaan, waa joogayaan, waa dad xaraarad leh, waa dad dowlad jacayl ku sifaysan. Soomaaliyana waxa waaye maanta inta xilligii qabiilka iyo dadka qabyaaladda loo kala saari jiray waxaan isdhihi karaa way ka gudubtay. Waxaa loo gudbay qarannimo, waxaa loo gudbay sinaan, waxaa loo gudbay cadaalad. Marka ma rabo hadalka inaan badiyo, madax kala duwan baa inoo joogta. Waxay sharaf noo ah inuu nagala soo qayb galay xalfadan ama mudaharaadkan barasaabka gobolka Gedo Cusmaan Nuur Xaaji Macalimow inaan kusoo dhaweeyo umbaan hadda anu mikrofonka u qabsaday iga aadaneed. Guddoomiye kusoo dhow waan ku leeyahay shacabka reer Beled Xaawana insha Allahu raxmaan si diiran bay kusoo dhaweynayaan.
Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay Muqdisho aan ka imaanay, waad ogtihiin. Waxaan rabnay inaan shacabka u warbixinno dowladda wixii aan kala kulannay, laakiin wax ka darana yimid. Waxaad arkayseen niman mucaarad ahaa oo ku shiray ilaa 3 beri shir uu ugu socday Xamar. Maxaa ka soo bixi doona sidii loo lahaa? Warkooda wuxuu ku soo gabaabsaday wax ciyaal xataa aysan ku fikirin, oy ka mid tahay dowladda guddiyada ay dhistay ha ka noqoto, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan gobolka Gedo ha ka soo baxeen oo dowladda ha ka soo saarta iyo maamuladaba. Waxaa ka maqan, waxayba noo haysataa nimanka niman dhashay oo hadda ciyaal waxaysan ku hadlin ku hadlin. Waxaad ku dareemi kartaan annaga waxay noo haystaan Xamar inaan ka imaaniba, Xamaraa lagu soo celiyay yidhahda nimanka gobolka ka tirsanaa. Saad ogtihiin nimanka mucaaradka ah maadaan u jawaaba, annaga waxaan nahay Jubbaland. Dowladda federaalka cadaaladda markay ka shaqaynaysaan raacnay waa meesheeda, laakiin waxaan nahay stateka Jubbaland. Sharci darra hadday ku dhisan tahay Jubbaland oo waxaan diidnay Axmed Madoobe iyo tiimka hadda la shaqaynayay. Jubbaland hadday jirtana dee dadka hadda ka shaqaynaya mas-uuliyiinta ah ayaa Jubbaland la yidhahdaa. Jubbaland kaloo annaga aan ognahay ma jirta. Nimanka mucaaradka oo meesha ku jiray oo shirka weyn ku qabsaday, waxaan leeyahay niman fiyow ma ahan, waa niman xanuunsan. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa isbitaal inay u dirta ragga ayaga.
Rag caafimaad qabo maa raggaas. Tan kale mas'uuliyad ay soo qabteen kala duwan oo qaarkood madaxweyneyaalay soo mareen, qaarkood ra'iisul wasaaray dalka ka soo qabteen. Xilka intay hayeen haddaysanna gadanin waa Ilaahay mahadii. Qofku wuxuu u xallayn karaa markuu mas'uuliyadda haya, laakiin hadduusan mas'uuliyad hayn waxba ma hallayn kara, dadkiisuu ka mid yahay. Nimanka haddaysan xilliga ayaga oo xilka hayen aysanna gadanin ama dhulka aysan gidinin, waa wax Ilaahay loogu mahadiya. Laakiin qayb ka mid ah oo dhulkii gatay way ku jiraan, oo hadda ninka hadda musharaxaad arkayseen oo Cabdiraxmaan Shakuur waa ninkii lagu eedeynayo oo badda gatood ogtihiin, oo qayb ka mid ah maxaan ku rahdaa dhulka Soomaaliya ka gatood ogtihiin. Haddana wuxuu u sharaxan yahay inuu madaxweyne noqdo. Halka waxaad ogtihiin sayla dadka lagu gatinayeed, waxaad ogtihiin sayla dadka lagu gatinayeed, waxaad ogtihiin in qofkii gudbo 20,000 ama 100,000 laga qaadi jira. Ad ogtihiin siday dawladdu u imaado ma qof lacag laga qaaday Kenya xiritaa jira. Waxaa halkan taagan ciidanka dowladda Soomaaliya oo calankeeda uu ka suran yahay. Qof baad laga qaadi kara ma jirta. Dowladdaa diiday, shacabkaa diiday, waa la isku xiran yahay. Shacabkan waxaa loo taagan yahay, ciidanka waxay halkaa u taagan inay shacabkooda difaacaan. Aad baan ugu mahad celinaynaa shacabkana siday ciidankooda u garab taagan, ayagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa marka dhulkan oo laga noqdo oo dowladda ay ka noqoto waxay la mid tahay qorraxdaan oo la waayay la mid tahay.
Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno nimankii Muqdisho ku shiray Hotel Jaziira ee yidhi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha laga soo qaado gobolka Gedo iyo maamulka gobolka Gedo, kadibna Kenya ha la keeno degmooyinka gobolka Gedo. Nimankaasaan rabnaa inaan radinno oo aan aayado Qur'aan ah weliba u daliishanno. Waxaa jirtay qolo la yidhaahdo reer Banu Nadiir oo Yuhuud ah. Nimankaas reer Banu Nadiir waxay ahaayeen niman fuliye ah oo aan toos u wajihin asxaabta iyo nebiga. Waxay samayn jireen inay meelo ku gabbadaan si ay u dhagraan asxaabta iyo diinta iyo nebiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu dhagartooda arkay wuxuu ku soo dejiyey aayad Qur'aan ah oo Ilaahay uu leeyahay: laa yuqaatiluunakum jamiican ilaa fii quran muxasanatin aw min waraa'i judur taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa dalika biannahum qowmun laa yacqiluun. Nimankan waa reer Banu Nadiir. Si toos ah inay saaxadda siyaasadda iyo tartanka doorashooyinka u galaan ma rabaan. Waxay rabaan inay ku hoos gabadaan qabiil iyo qurun iyo kicin bulsho iyo wax laga soo tegay. Waxay rabaan inay ku meeraystaan wax aan shaqaynaynin. Marmarsiyada ugu weyn oo maalmahan ay mar walba ku soo qoraan warmurtiyeedyadooda, annaga ma dhahayn warmurtiyeed, war xumatashiilkooda waxaa ka mid ah gobolka Gedo oo aysan afka ka qaadin oo mar walba ay yidhaahdaan ciidanka xoogga dalka laga soo saaro. Reer Waxaabo adinkaa reer Gedo ugu mug weyn, ma aqbalaysaan in ciidanka xoogga dalka laga qaado? Ma aqbalaysaan in maamulkiina suuban linka kaxeeyo? Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya.
Aniga waxaan ahay gabar Soomaaliyeed. Waxaan ka dhidhiyayaa, waxaan ahay weliba askari Soomaaliyeed. Waxaan ka dhidhiyayaa askariga Soomaaliyeed bedel kuma imaan karo. Ninka yidhi waa been. Xamar baa 15 sano bedel ku joogay, maantana waxaa lii soo bedelay gobolkayga Gado. Gobolka Gedo maxaa ka bedelay gobollada? Gobolka Gedo maxaa ka bedelay gobollada? Mucaaradka yidhi gobolka Gedo ciidan lama geynayo, kii haddeer ku ka badan ayaa loo soo wadaa, kii hadda ku ka badan ayaa loo soo wadaa. Farmaajo ha noolaado, Farmaajo ha noolaado, dowladda ha noolaato, dowladiidka ha dhaco, dowladiidka ha dhaco. Askariga Soomaaliyeed inuu Gado bedel ku yimaado ma ogashiin? Ma ogashiin? In laga kiin kaxeeyo ma ogashiin? Waxaan ahay askari Soomaaliyeed, waxaan u imid inaan difaaca gobolka Gedo, xuduudda Soomaaliyeed.
Calanka Soomaaliyow kala ciilino ee cudud ilaah keenay arshihigaadu midabeg tahay ee cadbaadigu leeda calahankayga cihiltiro ee cawaalow caalankahaygiyow cadowga ha jabo, cawaalow Ee calanka Soomaaliya ha laga cabsado. Ee gobolka Gaadawehayna Soomaali baa iskale. Ee military diifohonayaha gobol baba fadhiyo. Military diifohonayaha gobol baba fadhiyo. Ee rag baa u dhamahaday, rag baa ciidda hooska jiro. Ee rag baa xibnahoodii waahayoba kala dhambalaan. Ee rag baa xibnahoodii waahayoba kala dhambalaan. Ee rag baa u dhamahaday, rag baa ciidda hoos ku jiro. Ee ninkii haminahaya hamihigiisa waa bilaash. Soomaaliya noolaato.
Waxaan idiin sheegayaa, Soomaali baan nahay, dhulkeenna iyo dadkeenna waan u dhimanaynaa, qarannimo waan doonaynaa, waan difaacanaynaa dalkeenna. Ninkii dabadhilif ahaa iyo kaan dabadhilif ahayn hanqaraarac laguma dhutiyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa.